Waxay noo sheegayaan atharku, xadiisyada saxiixi, inay Khadiijiya ugu fadli badan tahay, maxay hatay, dumarka ummadda Nebi Maxamed. Jaanib kasta ood istiraahday, maadaama inaku nahay ummaddii Nebi Maxamed, labadaa dumare kale way naga horreeyeen, jaanib kastoo noloshaad istiraahda guulaysa, Khadiijo tusaaley kugu tahay. Hadday tahay gabadh qurux badan, qurux lagu tilmaamo, tusaaley kugu tahay. Khadiijo waxay ahayd gabadh aada u qurux badan oo iyadoo 50 years ah ayuu nin walba tamaniyey, 40+ ah ayuu rasuulku, iyadoo 40 jirtuu rasuulku guursaday. Weliba nin kastaana uu doonayay. Xilligeegiina dumarka yaraan baa lagu guursan jiray. Waa kow, tusaaley kugu tahay quruxda. Haddii la eego dhinaca cibaadada, dee lagama sheekeyn karayo. Waa addoontii markay dhimatay Ilaahay subxaanahu watacaala intuu wafdi soo diray, Malakul Jibriil iyo wafdi uu hogaaminay, ayuu yidhaahday: "Khadiijaha ku kanfin kafanta dhulka taalla." Ilaahay baa usoo hadiyadeeyey kafan agtiisa ka timid. Halkaasna addoonnimo waxay kugu tahay tusaale. Waa hooyo wanaagsan Khadiiji, oo maxay hooyada ka hor waa sawjad wanaagsan. Rasuulku xoog buu u jeclaa sala Allahu calayhi wasalam, raallina uu ka ahaa. Markay dhimanaysay waxay ku tidhi: "Yaa Rasuul Allah." Waxaa jira wuxuu rasuulku ku xidhan jiray. Culimada qaarkood waxay leeyihiin ma gacantaa, ma qoortaa. Wuxuu rasuulku lahaa bay ku tidhi: "Iraaci si aan u weheshado qabriga." Yani calaaqada ka dhexaysa wuu raaciyey rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Murugadii uu ka qaaday, yani suu raalli uga ahaa sawjadnimadeeda, murugadii uu ka qaaday waa ka Ilaahay kasoo maydhaya casuumay. Xabiibatii, zawjadnimona tusaaley kuugu tahay Khadiija. Hadday noqoto hooyanimo, tusaaley noogu tahay. Waxay rabaysay Faatima binta Rasuulillaah, oo ah gabadha afaraad ee dumarka guulaystay islaamka dhexdiisa, waana sayidada boqoradda ahluljanna Faatima. Ka hooyanimona tusaale inoogu tahay. Gabadh bulshada ka dhex muuqatana tusaale inoogu tahay. Waxay ahayd gabadh billionaire, business woman, calaaqaad badan adduunka la leh, oo rasuulku shaqaalo uu ahaa, xabiibati. Marka side kasta Khadiija tusaale inoogu tahay dumarka muslimiinta ee maanta jooga. Marka wax kasta horta waxa ka horeeya guusha dhabti waa inaad ku guulaysato aakhiradaada, ka badbaada naar, janno aad hesho ayaa guusha ugu horeysa ah. Calaaqada wanaagsaneed Ilaahay la samayso iyo yaqiintiiyo wanaagga Ilaahay aad la abuurto ayaa guusha ugu horeysa ah. Markaase waxaynu eegaynaa guulaha kale maxay noqonayaan ee gabadha muslimadii gaadhayso, xabiibati.
Aad iyo aad aa mahadsantahay, maasha Allah. Dabcan waxaan ka hadalnay guusha sida Ustaad Sucaade ay sheegtay, yani waxayna ka hadashay, qodobaysay waxa ka hor istaagi kara gabadha iyo waxyaabaha aan ma arkin.